Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gebagabaysay kiiska dacwadda dilkii loo geystay labada ruux ee walaalo ahaa, kuwaasoo lagu magacaabi jiray Zakariya iyo Sowdo. Horaanta bishii Diseembar ee sanadkii dhammaaday 2021 ayay ahayd kadib markii labadaasi ruux ee walaalaha ahaa lagu dilay xilli habeen ah isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kiiskooda loo heystay laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Eedaysanayaasha loo heesto dilkaas ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Dable xoogga dalka Cabdi Waayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan. Xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku soo eedeeyey raggaas in ay si ku talagal ah rasaas ugu fureen marxuumiintaas oo ku sugnaa isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in kiiskan maxkamadda ay go'aan ka soo saartay maanta oo Talaado ah, iyadoona maxkamaddu ay Cabdi Waayeel Macalin xukun dil ah oo qisaasta Zakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen ku riday, iyadoo maxkamadda Dayax Nuur Cabdi ku xukuntay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa horey u shaaciyey in Zakariye iyo Sawdo ay xilliga dilka dhacayay marayeen waddada isgoyska Dabka ay haleeshay rasaas ay ciidamo milatari ah oo saarnaa gaari Cabdibila ah ay ku fureen waddada oo xilligaas jaam ahayd, iyadoona sidoo kale muuqaallo ay duubtay kaamirada CCTV laga arkay qaabka uu falkaas u dhacay.
Habare annagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa gelinkii dambe ee Talaadadii maanta waxay go'aan ka gaartay kiiska laba eedeysane oo ka tirsan ciidanka dowladda, islamarkaana lagu helay fal dil shacab ah oo labadaasi eedeysane ay ku lug yeesheen dil loo geystay Diseembar 2deedii Sakariya Maxamuud Xuseen iyo Salwo Maxamuud Xuseen oo ah walaalo wada dhashay, islamarkaana falka uu noqday mid shacabka Soomaaliyeed ay aada uga falceliyaan, oo ehelada Sakariya Maxamuud Xuseen iyo Salwo Maxamuud Xuseen, Allahu naxariiste, oo warbaahinta kasoo muuqday markii falka uu dhacay waxay muujinayeen rajo xumo in cadaalad ay helaan. Hase ahaatee ciidamada dowladda oo gacanta kusoo dhigay Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan ayaa xabsiga loo taxaabay labadaasi eedeysane, waxaana lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen kiiska dilka labadaasi walaalo ahaa oo horaantii bishii Diseembar ee sanadkii tagtay ka dhacay isgoyska Dabka ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhowr fadhi ka yeelatay kiiska eedeysanayaashaasi, doodii ugu dambeysay waxay dhacday 30-ka bishii Diseembar eena dhaaftay ee sanadkii tegay, waxaana maxkamaddu ay go'aan ka soo saartay kiiska eedeysanayaashaasi, islamarkaana go'aankaas uu muujinayo in mid ka mid ah labadaasi eedeysane lagu riday xukun dil ah, halka eedeysanaha kalena xabsi ciidan lagu xukumay oo 1 sano ah. Maalintii falka uu dhacay oo labadaasi walaalo ahaa, Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Salwo Maxamuud Xuseen, Allahu naxariistee, oo xilli ay bajaaj saarnaayeen askartan ay rasaas wuyeen bajaajtii ay saarnaayeen, waxay keentay fal dadku ay ka naxaan, islamarkaana sababa in dadku ay ka aamin baxaan dhanka iyo ciidanka. Jawaabta kasoo baxaysay dhibanayaashana waxay ahayd in aysan filayn cadaalad. Hase ahaatee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aankan soo saartay, waxaana gunaanadkii fadhigii maxkamadda ee maanta ee go'aankan lagu gaaray kasoo baxay in Cabdiwaayeel Macalin Aadan lagu eedeeyey inuu fuliyey falkaasi dilka ahaa ee loo geystay, Allahu naxariistay, Sakariya Maxamuud Xuseen iyo Salwo Maxamuud Xuseen, islamarkaana lagu riday xukun dil ah oo ah qisaasta, Allahu naxariistay, marxuumiintaasi Sakariya Maxamuud Xuseen iyo Salwo Maxamuud Xuseen. Sidoo kale go'aankii maxkamadda kasoo baxay waxaa xukun xabsi ah lagu riday Dayax Nuur Cabdi Aadan. Waxaa lagu xukumay 1 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaa lagu eedeeyey inuu rasaas riday, taasoo sababtay in shacabku ay argagaxaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddo 40 cisho gudaheed waxay kusoo gabagabaysay kiiska eedeysanayaashaasi dilka u geystay shacabka, islamarkaana falkaasi uu dhaliyey caro shacab. Waxaana maxkamaddu maanta ay soo gunaanaday kiiska eedeysanayaashaasi Cabdiwaayeel Macalin Aadan iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan, oo ugu dambeyn go'aankaasi dilka ah iyo xukunka xabsiga ahi maxkamaddu ay kasoo saartay.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle ayaa maanta fadhi ay yeelatay waxa ay xukun dil ah ku xukuntay Sahal Xasan Maxamed oo dhowaan degmada Burtinle ku dilay, Allaha u naxariiste, Bishaar Jaamac Faarax. Waxaana xukunka maxkamadda goobjoog ahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtinle, garsooreyaasha, kaaliyaasha maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa darafyada ehelada labada dhinac iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana xukunka maxkamadda ku dhawaaqay garsoore Cali Ibraahim.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2022, maxkamadda darajada koowaad degmada Burtinle gobolka Nugaal waxay u fadhiisatay oo dhegaysatay kiis ciqaab ah, xukumna ka soo saartay. Kiiskan waxaa dhibane ka ah marxuum Bishaar Jaamac Faarax iyo eheladiisa. Waxaa eedaysane ka ah Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax, ku dhashay Burtinle, degan Burtinle. Maxkamaddu markay aragtay, dhegaysatay eedda xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay jawaabta eedaysanaha, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysanuhu uu maxkamadda horteeda ka qirtay in uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha xafiiska xeer ilaalintu uu hor keenay maxkamadda horteeda, sida warqaddii dhaawac muujinta iyo warqaddii caddaynta dhimashada, hubkii uu adeegsaday ee uu ku dilay marxuumka, iyo markhaantiyada iyo goobjoogayaasha maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalintu ay keeneen, caddeeyey, kuwaasoo maxkamadda horteeda ka caddeeyey in eedaysane Sahal uu dilay marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Maxkamaddu markay dhegaysatay gebagabada xafiiska xeer ilaalinta oo maxkamadda ka codsaday maxkamaddu markay dhegaysatay codsiga eedaysanaha Sahal Xasan Maxamed, maxkamaddu markay dhegaysatay dhammaan darafyada dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha darafyadooda, waxaa maxkamadda u caddaaday in dembi dhacay eedaysane Sahal Xasan Maxamed uu yahay kii dembigaa galay. Maxkamaddu iyadoo xukunkeeda ku salaynaysa shareecada Islaamka iyo qawaaniinta waafaqsan ee u degan dalka, maxkamaddu waxay ku xukumtay Sahal Xasan Maxamed, 56 sano jir ah, ina Salaado Cawad Faarax, waxay maxkamaddu ku xukumtay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Bishaar Jaamac Faarax. Saas bayna jalsada ku xidhan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.